Puntland shaqaa idin taalla, ka diyaargarooba, difaac gala nafsiyan ah, naftiinna, maalkiinna iyo maxastiinnana difaacda. Horey waa u difaacateen 2024 January, waa isdifaacdeen. Waxaad og tihiin Xasan inuu maalin cad soo istaagay oo lahaa Puntland 24 sanay dhisan tahay, 24 beri baan ku burburinaynaa. Isaga iyo marxuumku isu soo raaceen. Ilaahay waa idinka sabata baxshay. Doorasho waa qabsateen, one man one vote, mid kale waa qabsateen oo madax waa la soo baxdeen, waana ka badbaadeen shirqolada idin dhigay. Maanta waxaad u jeeddaan meel kasta in horgal laga soo diray. Boosaaso ha dhih, Gaalkacyo ha dhih, Garoowa ha dhih, Sanaag ha dhih, Hayland ha dhih, meel kasta horgal baa laga soo diray. Waxaad og tihiin maanta inay diyaarado ciidamo Haramcad iyo haraad.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Sanaag oo markaas cabsi dagaal ay ka jirto, xalka oo faraha ka baxay aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay inay cid walba oo soo weerarto ay ka hortegi doonto, ciidamada ugu tira badnaana heegan gelisay, mashaariicda laga furinayo Somaliland oo markaas culeys weyn keentay iyo shacabka qallaan afka furtay, jabhadda Awdal oo sheegtay inaan mashaariic laga furi doonin Awdal State waa soo qaadan doonaa, Djibouti iyo Eritrea iyo markaasi Masar oo u heshiinayo sidii lagu soo afjari lahaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fikar soo barnaamij kula sugan saaxiibka Fargoda raba inaan wax ku weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Somaliland waxay leedahay ciidamada dowladda Gorgor iyo Haramacda loo soo wadaa gobolka Sanaag, waana lasoo weerar rabaa, dhulkeena waa la qabsanayaa, hoogaya ba ciidamo la aruurinayaa, magaalada Ceerigaaba ciidan lasugu geeyey, dagaal ayaa markaasi laga cabsi qabaa. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Horta deegaanadan waxaan u malaynayaa inay dowladdu ciidan geyso, dee xaq bay u leedahay. Dowladda federaalka iyadaa ka talisa dalka Soomaaliya. Maamuladana oo waxa kharibay weeye Soomaaliya isha u yeelay wey. Imaaraad iyo dad warxumo tashiil iyo dowlado maxaan ku dhaha necab midnimada ummadda Soomaaliyeed baana waxaan hurinhayo qayliyada ku haya labada maamul. Imaaraad baa lacag usoo dira, qayliya buu leeyahay, intaad ku qaylin kartaan ku qayliya dowladda oo yeena halkaas ciidamo geynon yeena ka talan oo dowladdu yeena Muqdishoba soo dhaafin. Tallaabadana waa tallaabo horumar leh oo dowladdu qaada
In meesha caloosha ciidamo ay geyso,
in halkaa la geeyo oo saldhig weyn laga sameeyo oo maamulkaa la xoojiyo oo haddii eebbahay kuu sooma ogol yahay ciidamada Haramacad iyo Gorgorba la geeyo oo saldhig weyn ka samaystaan. Yacni waa barnaamij aad iyo aad u fiican wey. Kala go'i meesha ee ay kala go'i lahay Soomaaliya iyo wixii lalahaa jamhuuriyad baa wixii baa dhammaanaya. Waxaa dhammaanaya ee hooyadii federaalka iyo huhaada iyo nalooma iman karaa dhammaanaysa. Wariyaha Farmaajo wuxuu ka kari waayey Puntland, waan garanayaa, wuxuu ka kari waayey war 5000 oo wiil oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqota keensada. Warbal Somaliland iyadu waa budo gaar u tumaanay, warbal idinku keensada 5000 oo wiil keensada. War maxaan ku dhahay maamuladiina
Kulli maamul goboleedii waa diideen markii Dani iyo waxaa diiday Puntland iyo waxaa diiday iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Inta kale waa keeneen.
Inta kale way keeneen, waa Jubbaland iyo labada. Yacni waa laba fidno wey, waa laba fidno wey. Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni waa laba fidno oo loo soo diray dalka Soomaaliya wey.
Imaaraadka noo soo diray.
Imaaraadkana u soo diray. Waa jugjug meeshaada joog. 14 sano joogay, midna 8 sano kusii dhow yahay.
10 sano ku jiita ninkan.
10 sano ku jiitay. Anyway, waxaan ka wadaa ciidanka meesha ha la geeyo, dowladdu ha ka shaqeyso, xafiisya ha laga furo.
ciidanka meesha hadda la keenayo marka Somaliland ha karbaashaa leedahay.
Qoladan Somalilandna waxa weeyaan shacabka Somaliland iyagaaba midnimada iyo rababa Dowladnimada raadinaya.
dowladnimada raadinaya. Wiil Habar Jeclo hadlaya arkaya, wuxuu yidhi wax kala go' la yidhahdo ma jiraan. Maxamed bin Salmaan wuxuu heshiisiinayaa Ethiopia iyo Eritrea, in Soomaalida cid danaynaysa ma lahan, cid kastaa loo soo diray, qof kasta af Soomaali ku hadlo, kala go' ma jiro, intiina ilaashadu yidhi.
Waa runtii. Maya, midda kale 10 jeer baan ka hadlay. Haddayba go'aan xageed aadayda adeer? Etoobiyaad ku socotaay.
Meelaha hadda Ethiopia waa iska qaadanaya, badahaasay rabtaa.
May, Etoobiya ba iska qaadanaysa, xagee ku socdaa? Wax jamhuuriyad la aqoonsan oo gaara oo dunida kuwii horaaba la khaatib billahi laga taagan yahay South Sudan. Maraykanku wuxuu ku yidhi qolada Somaliland, niman siyaasiyiin wuxuu ku yidhi, waradeer waxaan khaatib billahi ka taagannahay buuri bahashi South Sudan.
South Sudan.
War hadda leenahay, war see dib ugu celisaan bahashi?
Waa run, dhaqaalana male, horumarna male, ganacsi
wixii male, wixii ismagaciisi male. Marka iyagu waxayba kaga daran yihiinba waa niman Amxaara doonaba. Amxaarka afka guudo fiiri, diin uguma xilanayaan oo teknolojiyad uguma xilanayaan oo caqli ugu xilan mahayaan oo ugu xilan mahayaan haddii eebbahay kuu samogolya horumar kale ugu xilan mahayaan. Bal waa kale maxaa ugu xilan?
Lama yaqaan.
Gaalka Ingiriiska ahaa ee waxaa weeye ka soo degay maxaan ku dhahaa gobolka Ogaden ee 1900 iyo 1950 iyo dhowrkiiba ahayd, yaa odayaal maxaan ku dhahaa gobolka Nogob iyo maxaan ku dhahaa Faafanay intaan joogay iyo gobolka Jarar ayaa Amxaaradii soo dushay fardooleyda ahayd ee lada Maxaan ku dhahay, Xayli Salaase uu watay ayaa soo gaaray ayagoo dagaal doonaya. Dhagtaa laga geliyey, boqolaal baa meesha ku dhimatay. Niman baa soo gaaray, wariyaal iyo niman wafdi ah meesha soo gaaray. Markaase waxay dhaheen labadan Mingista ninka lagu magacaabo Xayli Salaasow, idinka iyo dadkan aad doonaysa inaad qabsateed gumaysato farqi weyn ba idin dhexeey. Dadkan waa dad cadayanaya, goyaal cadcad bay qabaan, diinta islaamka aaminsan yihiin, waa niman tukanaya, waa niman idinkana waxa weeye haddii bay kuusama ogol yahay maya, isku xadaaradba ma tihininba, waa niman idinka xadaarad badanba.
Idinka imaan
Marka nimanka noocaasa ma gumaysan kartide, waxay kuugu xeshaana maba jirta. Xayla Salaasowe aayar waxaa banaankaaga joog. Markii dambena ayagaa dadka u qabto u dhiibay, maxaan ku dhaha, Etoobiya u dhiibay markuu sayidku la dagaalamahay. Ina wey qoladan, marka qoladan siyaasiyiintoodu shacabka ma ahee, Amxaara doon weeyaane, ma aha bahalki Etoobiya doon weeyaane. Ma doonayaan wax la yidhaahdo istiqlaal iyo xorriyad iyo gaar iyo maba doonayaanba.
Arrintaa meeshaas ku socdaan.
Ha, halkaas ku socdaan.
Aad iyo aad Fargud, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho dagaalada ee laga soo sheegay gobolka Sanaag iyo ciidamada tirada badan ee Puntland iyo kusii gurayaan Maakhir State iyo SSC Khaatumo. Ciidamo kale oo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo wadana way jiraan, ayadana ishaan ku hayn doonaa deegaanadaasi. Somaliland ciidanka ugu tira badnaa ayay geysay Ceerigaabo, ayadoo sheegtay inay difaaci doonto aagga Masagan iyo Fuqufuliye ilaa iyo Dibqarax meesha loo yaqaano. Ciidamo tiro badan soo dhoobtay, difaacayana halkaas ka xirteen. Waana arki doonaa dababaad waaweyn ayayna soo qaateen ciidanka Somaliland. Fargodow, dhanka iyo haddaan tagno gobolka Sanaag, Sanaag aan dhehna, gobolkan la yidhaha Awdal State, waxaa la yidhi mashaariica laga fulinaa, shidaal baa laga qodaa, Imaaraadka Carabtana lagu wareejiyey mashaariicda halkaas laga fulin doono. Reer Awdal State iyo reer Salandna waxay yidhahdeen ma dhici karto in Imaaraad dhulkoodan oo yimaado. Jibhadiina waa sii xoogeysanaysaa. Maxay ku dambeyn kartaa?
Waxaana ku dambeyn baan leeyahay, Imaaraad waxa wata ee xaqulqalinka ka qaadanaya ee la dhiilgaraynaya dee waa niman la egdee beeshan Ciise iyo Waa niman lamida dee.
niman ayaga lamida waa.
Beesha Ciise iyo beeshan kale, maxaan ku dhaha, Samaro, ayra dad lamida weeye iyaga.
Sida SSC iyo Maaqir loogu dowladeyna, ayagana loogu dowladeya.
Uma iyaga loogu dowladanaya. Ma hadda kuwa is xoreeyeenba hadda looma dowladeyn karaba.
May kuwan hadda dagaala ku jiraanba, arrintooda waa gabagabo.
Ha, kuwaas waa iska xoreeyeen oo banaanka iska dhigeen. Barnaamijkii qoladaasi ay ku wada jireen ee qoladaa heryadii ay diideen iyo horta kuwan weli ku jira way rabaan in weli loo dowladeeyo. Mid mid baan arkay meelaha, ma garanaysaa, iska taasoo kale waxaa la yidhahdaa fadhi kudir baa la yidhahdaa, mogta, oo ree Awdalo ku haya annagaa dowladda xukuna. Maxaad xukumi? Maskiin Ilaah waxaa tahay lagu abartay 700 oo ruux baa lagaa dilay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hadda marka shidaalkooda in la qoto halis keen.
Marka Shidaalkoodii iyo meeshaasina waa dhulka ugu, marka la yidhaha khayraadka dahabka iyo waxaan ugu badan wey.
Waa la sheegay gobolada waqooyi Awdal State ugu khatarsan.
Awdal State markii la yidhaha, shidaalla waa ka buuxaa, dahabka caydhinkaana waa ka buuxaa, wax walbaa ka buuxa meesha. Wixii bay rabtaan marka qoladan way ka ilbaxsan yihiin inay waxay rabaan wax iska qabtaan u dowladeeyaan bay rabaan. Anyway, anigu waxaan leeyahay xilligii lasu dowladeyn lahaa waa dhammaaday. Wehee, wuu dhammaaday.
Aad iyo aad.
Labadan beelood iyo kuwa kale meesha deganba, intaad Awdal State awal horaadba magacaa samaysateen, intaad samaysataan ya Idinku haddii dowladda federaalka wax lagaga helhayo, haddii Imaaraad wax lagaga helhayo, haddii maxaan ku dhahay maamul goboleed gaara lagu noqonayo, idinku noqda oo qoladan dhexaysan idin Ka hoos baxa.
Faraha kala baxda. Ka hoos baxa. Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus ee ka socda saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerar toos ku qaadeen deegaano fara badan oo hoostaga degmada Boqorkori, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Gumare iyo Ceel Qooxle oo shalay ay la wareegeen. Maantana waxaa la sheegaya inay ku wajahayeen dhanka ay Aadan Yabaal, dagaalna inuu sii weynaan kara ayaa la sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxay ku sugan yihiin dalka Masar, ayadoo la rajeynaya inay saacadaha soo socda kusoo laabtaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ayadana ishaan ku hayn doonaa dowladda Etoobiya oo iyaduna u yeeratay oo tirahdo aan dhulkeena yimaadaan, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli iskagaadkooda wuu socdaa. Waxaana la sheegay in dowladda Sacuudiga ay dhexda u xiratay inay dhexdhexaadin doonto, inkastoo aan arrintaas ay hadda aysan suurageli karin oo Eritrea ay leedahay ilaa ilaa dagaal ayaan gelaynaa, meel xunna xaaladdu ay gaartay. Dowladda Masarna ay leedahay waa ilaa ilaa in Etoobiya la burburiyo ayaan ka xignaa wax walba oo dhaqaalihii ugu tira badnaa, hubka ugu casrisanaa ayaa ku socdo ee magaalada Casmara saacadihii lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan. Weliba ciidamo tiro badan oo dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay isaga baxeen gobolka Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay isku diyaarinayeen inay doonayeen inay ku weeraraan nimanka la yidhaha Tigreega, maadaama ay dareemeen culays weyn oo soo food saaray. Fargodo, maxaa ugu dambeeya dhankaas Etoobiya iyo halkaasi ciidamadan Tigreega xaaladooda?
Wallahi Etoobiya horta waxaa kasoo socda isbeddel weyn baa kasoo socda. Isbeddelka Etoobiya kasoo socda saameyn buu ku yeelan doonaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Nimankii Tigreega ahaa oo dabada laga wado oo ilaa 800,000 oo ciidan ay haystaan.
General Magbe nin la yidhahdaa soo galayba, wuxuu soo galayba, maxaan ku dhaha, deegaanka Canfarta. Wax badqash ku siiyeyna ma jirta, ciidamadii way ka howleeleenba.
Way ka cabsadeen.
Way ka cabsadeen. Abiy waa kan hadda afka furtay ee yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska uu naga soo gaara. Wax ju yidhina ma jirto.
Aad iyo aad.
Weliba wuxuu sheegay maruu warbaahinta la hadlahayey in saacaddu doono uu waddada xidhi karo, saacaddu uu amar sugayo.
Wadada toos u kala xiri karo oo Jabuuti kala xiri karo iyo
Ismaba xataa ilma dhanna buur koob shaahul cabaya lama dhanna buur. Soo waxaad gartay ma? Waa ninku aad iyo aad magaranaysa uga cabsooday Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Anyway, waa laa shaka in Etoobiya isbeddel weyn ka dhici doono. Isbeddelka markas kii horta un khayr Ilaahay ka dhigo umaan rajaynaynaa oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ku khayr u horseedo, Ka faa'iidaystaan oo Ilaahay xornimo taama siiyo.
ka faa'iidaystaan.
Bahashan oo Amxaarada buuraha kasoo dhaadhacaysa dhaaxay dul fadhiday yaan horta rajaynaynaa Ilaahay ka dhigo oo qoladan Eritreanka ku dabalabana ay dhahaan qolo walba qotalkiinii karbaashkiini meel allaala meesha la aadaysaan, qoomiyad walba ay la aada.
ilaashada,
Ilaa awal horeba karbaash la sukon keenay buu ahay.
Aad iyo aad.
Marka halkaa wax badan baa kasoo socda, waana ogaan doonaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Abiyaan u dacwoonaynaa iyo shidaalka percentage naga siiyo, ruuxaas meesha ma yaalaane.
Xabadda dhegta ka geliya.
Hayar bahasha hadday isku dhacday, bahashu ay barur intan joogto idinkuna ku yaaco, war naga baxa dhah guduudda.
Aad iyo aad. Xabadda hadii lagu dhex bilaabo ayaga haddana u bixi doonaa.
Haddii kale Haddii kale kolba ha laydin dumaalo un.
Aad iyo aad.
Kolba Amxaar maxaan ku dhaha balag leh dusha un haday ka saaraado weligii.
Aad iyo aad. Fargoda mahadsanta, waa arki doona barnaamijyaas oo dhan wax kasoo kor halkaan ay kusoo gudbi doona barnaamij Shargaree Belf Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.